Qofka hantida ummadda cunay naar buu ku galaya, yaraan iyo badnaan iyo ma kala laha. Haddaabaad mar gashay, waxaa weeyaan naartaa ku mudanaysaa. Maxaa yeelay xadiiskii waxaa jira nabigu calayh isalaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa ee dagaalka ku shahiiday ee la yidhi saxaabadii kale ay dhaheen waa hanii'an lahu biljanna, nabigu wuxuu dhahay maya, naarta ayaan ku arkay, waxaana ku gubanaysay maradii uu khaniimada ka qaatay inta aan la qaybinin. Hal maro, hal go' buu qaatay. Qof saxaabiya ka warran oo shahiiday oo maro ku galay naarta, adigana ummaddii bini aadamka markay kugu maqan tahay hantidoodii, idan waa dareemaysaa meesha, ikhwaani fillah, aynu u soconno wey. Qodobka xiga, ikhwaani fillah, waxaa weeya qofku xaaraanta inuu iska ilaaliyo, waxyaalaha dunuubta in la iska ilaaliyo. Dunuubtii dadkii caadi bay ka dhigteen, xantii baa iska caadi laga dhigtay, isku dirkii baa laga dhigtay, beentii baa laga dhigtay. Beentii in la sheegaba wax sahlan bay hadda iska noqotay. Waxaa marka muxaramaadka ee tirada badan nooc kastuu yahayba qofka muuminka inuu iska ilaaliyo. Haddayse dhacdo inay marun ka dhacdo oo qof bini aadama mar way ka dhici kartaa, laakiin isla marka waa inuu soo laabto. Qaar ba waxay u maleeyaan bini aadamnimadu inayba tahay cudurdaar ka mida cudurdaarada khaladka in la galo. Markaas wuxuu ku leeyahay, warde anu bini aadam baan ahay. Oo yaa ku yidhi bini aadam baa tahay khalad bay kuu oggolaanaysaa? Macnaha bini aadam way ka dhici kartaa way qodobku, laakiin bini aadamnimadu cudurdaar ma aha, cudurdaar ma aha. Haddayba cudurdaar noqon lahayd dembiba maynaan galneenba, nanooma qabsadeenba dembigaba. Saa daraaddeed hadduu khalad kaa galo, ikhwaani fillah, isla markiiba qofka muslimka ah inuu ka soo laabto ayaa laga rabaa.